Jirta weeye, waa arrin jirta oo waxyaabaha ay badanaa saarayaan waxaa ka mid ah in maanta madaxweynaha iyaga la siiyo oo ay hawl badan u taalla iyaga, maadaama ay hawl badan iyo shaqo badan iyo oo dhul muran badani ka jiro ay ka yimaadeen, ay in ay madaxweynaha in iyaga la siiyo waa fikirka ay soo jeedinayaan, mar kasta ku hawlgelayaan. Hase yeeshee waxa la isku raacay oo dadkii codka loo dhiibay ay isku raaceen in madaxweynuhu uu cod ku soo baxo. Nin aad u adag oo dadka sumcad ku lehina dhinacooda waa ka tartamaya ninka Jamaal la yidhaaho, oo aad dad badan ugu hanwen yihiin inuu kaga habboon yahayba madaxweyne Firdhiye xagga maamulka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa arrimaha ku saabsan shirka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya Maakhir iyo SSC Khaatumo oo wakhtigan xaadirka heer xasaasiya maraya. Arrimaha ugu waaweyn ee hadda laysku hayana waxaa ka mid ah arrimaha calanka iyo astaamaha au yeelan doono oo mateli doona dhinacyada kala duwan, iyo guud ahaanba nambarka xildhibaanada ama tirada xildhibaanada ee ay yeelan doonaan Maakhir oo ah beesha Warsangeli iyo SSC Khaatumo oo iyaguna dhinac ka soo jeeda. Tirada nambarka ayaa laysku hayaa, ma 50-50, 50-50 ayay noqon doontaa mise sadbursi ayaa iman doona? Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira weriye Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascaanood, lana socday isbeddelka shirka iyo xaaladaha hadda ka taagan magaalada Laascaanood. Faysal, marka hore soo dhowow, mana maqashaa?
Si wacan baan ku maqlayaa, Faysal.
Waayahay, arrintu marba mar ka dambaysa way kasii kululaanaysaa. Bal marka hore halkay wax marayaan nala socodsii, nana update.
Waxaa shirkan, Faysal, oo muddadii uu socday waxaa laga doodayay qodobo ay markaasi u arkayeen guddigan qabanqaabadu in ay xasaas yihiin oo dhinaca dastuurka ay iyagu ka soo xusheen, oo ay ugu muhiimsan tahay maamulkani qaab dhismeedka uu yeelanayo, caasimadda halka ay noqonayso, calanka iyo astaanta la qaadanayo, baarlamaanka tiradiisu inta ay noqonayso. Qodobo noocaas ah bay ahayd wixii inta badan laga doodayey oo inta guruuba loo kala saaray dadku ay ra'yigooda soo ururinayeen. Way soo gabagabowday taasi, dabadeedna waxa ay ku wareegtay guddiga qabanqaabada. Guddiga qabanqaabadu maanta ayay ahayd in ay ku dhawaaqaan natiijadii ka soo baxday hawshii 7da maalmood lasoo waday. Hase yeeshee dib bay u dhacday kadib cabashooyin iyo arrimo ka yimi beelaha qaarkood, khaasatan ha u badato dhinaca Maakhir ama deegaanka Sanaag ha u badato, taasi oo keentay in ay ka yabaalaan ama ay ka muujiyaan qaabka baarlamaanka tirada uu noqonayo ama saami qaybta ay helayaan. Arrintaasi ilaa iyo maanta looma kala kicin. Qancinta iyo sidii loo qancin lahaa dadka waa lagu jiray, waxaana ay u badan tahay in aakhirka dambe uun berrito subaxii ay soo gebagabowdo oo ay guddigu ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee xogihii ay soo ururiyeen, islamarkaana dastuurkii oo ay islamarkiiba iyagu hawshooda kasoo dhammaysteen cod loogu qaado in laysku raacay oo ergooyinku ay gebi ahaantoodba si guud ugu codeeyaan, markaana loo dhaqaaqo dhinacii maamul dhiska iyo soo xulista xubnaha baarlamaanka iyo qabashadoodii, iyada oo aad loogu rajo wen yahay in 5ta bisha ay dhacdo, bisha soo socota, doorashadii madaxtinimada maamulka lagu dhawaaqi doono. Inkasta oo aanay ku dhawaaqin guddigu, haddana warar laga helayo oo suuqa laysla dhex marayo ayaa jira qodobada ugu badan ee markaasi haatan yaalla miiska. Inay xubnaha baarlamaanku noqon doonaan 79 waa arrinta suuqa soo gashay ee kicisay guuxa badan iyo buuqa dhalisay weeyaan. Talabaadna, in calankii buluugga ahaa faraska lahaa liid cagaaran hoosta lagaga daray ayaa iyadana xoguha ay sheegayaan. Laakiin Dhammaantood waa wax suuqa soo galay, laakiin official weli looguma dhawaaqin. Waxaana la rajaynayaa maalinta berri ah inay arrintaasi soo afbeesho, Faysal.
Aad iyo aad waa yahay, Faysal Jaamac. Dabcan xogaal baa tahay, arrimahana waad u dhundoloshaa. Beesha Warsangeli ama Maakhir, sida wararku ay sheegayaan, waxaa jira ama qodobka ay ku dhegan yihiin ayaa ah in 50-50 ama 50 iyo 50 loo kala qaybsado, hadday noqon lahayd dhinaca baarlamanka iyo hadday noqon lahayd wax kasta oo meesha ama goobta lagu kala goosanayo. Arrinkaasi maxaad adigu ka warqabtaa?
Arrintaasi waa arrin waxay noqotay caam ah bay noqotay in ay qolada Maakhir ay mar walba ku doodayaan in haddii wax la isdheeraanayo waxaan macno lahayn la isdheeraado, sidii ergada wax loogu qaybiyey oo ahayd in ay saddex xubnood keliya isdheeraayeen labada beelood ee waaweyni, marka beelaha yaryar laga reebo oo iyaga qoondo gaara bannaanka loo dhigay. Taasina waa ta hadda ay leeyihiin baarlamaanka laftigiisa ha lagu saleeyo oo ha laga dhigo mid uun ku dhow tii oo kale. Hase yeeshee guddiga ayay u taallay, laakiin badanaaba waxaa soo baxay wararka sheegaya in 79 laga dhigay oo 45 ay horey u haysteen qolada Khaatumo, inta kalena lagu daray oo dhinaca Maakhir iyo dadka la degan loogu daray. Waana ta keenaysa in ay leeyihiin isuma dhowa xisaabtiiye, bal kor ha loo qaado oo ha lagu daro. Wararku tirikuteenahayna waxay sheegayaan in 85 la gaadhsiinayo oo halkaas ay isla tegayso oo xisaabtu ay noqonayso mid 45 ah iyo 40. Marka laakiin waa wax weli socda oo gacan oor ku jirta weeyaan.
Waayo, marka waxaad leedahay arrintu waa isku dhowdhowdahay, ama haldheeri ama ugu badnaan shan number ayaa la ogol yahay in labada dhinac ay isdhaafsadaan ama ay kala dheeraadaan. Miyaad saa loo fahmi karaa?
Sida ay hadda ay ku sii siqayso, maadaama 79 ay tahay oo waxa la isdheeryahayba ay aad u yar tahay oo 9 ay tahay, marka 34 la siiyey waa sagaal xubnood waxa dhex yaalay. Marka waxaa la leeyahay hadda waxaa lagu dari karaa oo ama lagu darayaaba ilaa 85 oo shan ayaa la isdheeraanaya. Marka way isku dhowdahay, aad bay isku sii dhowaanaysaa haddii ay jirto tani oo ay tahay mid run ah in 85 la gaadhsiinayo oo ay hadalkaasi uu noqdo mid run ah. Laakiin warku wuxuu caddaanayaa un maalinta berrita ah marka lagu dhawaaqo. Taasina waxay keeni kartaa in laysku raaco iyo in ay khilaaf sidii uga yimaado dhinaca Maakhir, waayo dhinacan SSC iyagu hadal badan uma yaallo. 40 iyo baarlamaankoodii jirayna wax faragelin ah laguma samayn oo sidoodii buu u taagan yahay. Wixii kale ee calanka iyo waxyaabaha laga doodayey isaga hadalkiisii waa iska soo gebagaboobay, inkasta oo mujtamaca ama bulshadu ay aad u jeclaayeen in calankoo hore ee jiray ee shaqeeyey uu u howlgalo oo sidiisii lagu wato. Hase yeeshee haddii taa laga gudbana, waxaan u malaynayaa inaanu buuq badan iyo dhibaato badan dhici doonin, walow dee buux badan uu jiro intaas iyada laga gudbayo. Laakiin xisaabtan baarlamaanka weeye taa dhibaatada badan ay ka taagan tahay. Marka iyaduna berrito ayay kala caddaan doontaa meeshii laysla biyo dhigo haddii shirku berrito uu furmo.
Hagaag, Faysal Jaamac, sidaynu ka warqabno caasimada maamulkan cusubi ee hadda labada Maakhir iyo SSC ay ku midoobeeni waa Laascaanood. Taa waa laysku raacay, inkasta oo dhinaca kale reer Maakhir dabcan arrinkaasi ay ka gows adeegeen, iyagoo ku adkaysanayay in madaxweynaha soo bixi doonaa ama la dooran doonaa bishan 5teedana oo u badnaan doono Firdhiye inuu mar kale au soo noqdo. Caasimadii iyo madaxweynihii say ku qaadan karaan ayay leeyihiin dadka reer Maakhir. Arrinkaasi maxaa kaaga soo baxay?
Waa arrin jirta weeye, waa arrin jirta oo waxyaabaha ay badanaa bay saarayaan waxaa ka mid ah in maanta madaxweynaha iyaga la siiyo oo ay hawl badan u taalla iyaga, maadaama ay hawl badan iyo shaqo badan iyo oo dhul muran badani ka jiro ay ka yimaadeen, ay in ay madaxweynaha in iyaga la siiyo waa fikirka ay soo jeedinayaan, mar kasta ku hawlgelayaan. Hase yeeshee waxa la isku raacay oo Codka loo dhiibay ay isku raaceen in madaxweynuhu uu cod ku soo baxo. Nin aad u adag oo dadka sumcad ku lehina dhinacooda waa ka tartamaya ninka Jamaal la yidhaaho, oo aad dad badan ugu hanwen yihiin inuu kaga habboon yahayba madaxweyne Firdhiye xagga maamulka iyo sumcadda caalamiga uu leeyahayba iyo waxqabadkiisii la arkay, hore loo arkay xilligii wasiirka qorshaynta federaalka ka ahaa, uu yahay nin aad u sumcad weyn, sumcadna ugu leh bulshada dhexdeeda, dadkuna ay aad u jecel yihiinba. Marka in uu cod uu ku soo baxo madaxweynuhu, taas waxaa laysku raacay waktigii lagu jiray doodii ergooyinku ay ka doodayeen inuu cod ku soo baxo, oo qaar badan oo ergooyinka ka mid ah ayaa waxay wadeen in meerto laga dhigo madaxweynaha iyo caasimadaba meerto laga dhigo. Taasise waa mid socon weyday bay noqotay, oo dhinaca codka ayaa badanaaba wuxuu noqday in madaxweynuhu uu doorasho kusoo baxaya, aanu ahayn shaksi meel ugu xidhan cid, cid walibana isu sharaxi karta. Labada beelood ee waaweyn maaya, beelaha kalena ay isu soo sharaxi karaan. Haddana dadka sharaxani aad ayay u badan yihiin. Maalin walba maanta ugu dambaysay waxa ku soo kordhay, nin baa ku soo kordhay. Marka waxay gaari karaan ilaa 20 musharaxiinta haatan u tartamaya dhowaanta.
Sidaynu ka warqabno, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Laascaanood ayuu ku sugan yahay, ee arrinkana qayb lixaadle ayuu ka ciyaaraya. Reer Maakhir dhinacooda inta badan mararkay qabanayaan shirka jaraa'id waxay dareemayaan, siday sheegayaan, culays dhinaca dowladda federaalka kaga imanaya oo ah in kolba waxa loo soo jeediyo inay si degdega u qaataan kuna ansixiyaan, iyadoo reer SSC na maamul dhisan oo hore ay lahaayeen. Arrinkaasi maxaa kaaga baxay?
Waxbaa ka jira, waxbaa ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha waa wax weeyaan, waa isu soo in uu badanaa maadaama aanu dhinacan buuqba ka jirin, qoladan Khaatumo aan wax buuqa iyo wax diidada ay inta badan aanay kaba imaanaynin, dhinaca uu ka imanayeen waa dhinacan Maakhir. Marka waa khasab mar kasta cidda uu xoogga saarayay in uu wasiirka arrimaha gudaha iyo gruubka la socda, oo uu ka mid yahay wasiir ka soo jeeda dhinaca Maakhir Geesood oo federaalka ah laftigiisu uu ka mid yahay, oo xubno sarsare oo xukuumadda kaga jiray dadka agaasimayaal ha ahaadaan ay joogaan, xildhibaano badani ay joogaan. Waxa badanaa dee culayska la saaraya cidda wax diidan, ama waxa loo kordhiyo ama sidaaba hal la yidhaahdo war halkaas ma soconaysa eh. Marka culaysku iyaga ayuu fuulayaa mar kasta, iyaga ayaa loo yeedhayaa oo la kulmaya. Caawa ugu dambaysay kulamada ugu badan iyaga ayaa lala lahaa, hadday dhinaca federaalka tahay, haddii ay tahay dhinaca guddigan hawshan waday tahay, guddi iyaga ayaa loo yeedhaya, culayska iyagaa la saaraya. Waa saxan tahay taas.
Waaye, ugu dambayn, sidaynu ka warqabno, Soomaalidu qabaa'il ayay ka kooban tahay, hab qabalina wax waa loo kala qaybsanayaa. Ma kuula muuqataa SSC Khaatumo markaan inay fursaddan ay ka faa'iidaysanayaan si maamulkooduna u dhammaystirmo? Kubadda dhulka ma dhigayaan oo saami qaybsi dhaba ma la galayaan walaalahood reer Maakhir?
Horta bulshadan degaankan waxaad moodaa in ay gebigooduba u midaysan yihiin in ay leeyihiin wax kasta hala sii daayo. Marka ra'yiga dadka xitaa la qiimeeyo, waxa ay beeshaasi ay leedahayba hala sii daayo. Hase yeeshee waxa hawshaba wata waxa weeyaan waa dhinaca federaalka ayaa hawsha wata, oo iyagu dee kafad iyo miisaan isu haysta oo qaabka ay wax u doonayaan, iyagoo la kaashanaya xildhibaanadooda kasoo jeeda degaanada kasoo jeeda, iyagoo la kaashanaya raggan madaxda ah ee ama maakhirkii madaxda ka ahaa, iyagoo rag badan la kaashanaya. Dowladda federaalka ayaa inta badan gacanta wax ku haysa, iyada ayaana hawsha aad moodaa in ay u madax bannaan tahay oo aanay iyadugu ay miisaanka samaynayaan sidii ay waxaan isugu dheeli tiri lahaayeen. Waxaanay gaari doontaa heer iyagu sida ay doonayaan bay gaari doontaa marka ugu dambaysa haddii Alla idmo.
Hagaag, Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascaanood oo noogu warramayay heerka ama xaaladda shirka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Faysal, aad ayaad mahadsan tahay.
Adaa mudan, Faysal.